Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saakay fashiliyay weerar ay soo qaadeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Weerarka ayaa ku bilowday qaraxyo lala beegsaday saldhig ciidanka xoogga ay ku leeyihiin deegaanka Raaxooy oo u dhexeeya magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana xigay dagaal foolka fool ah oo dhex maray labada dhinac. Dagaalka oo socday muddo ku siman 2 saacadood ayaa khasaare xooggan lagu gaarsiiyey kooxda weerarka soo qaaday, halka dhinaca ciidanka dowladdana tiro yar ay wax ku noqdeen dagaalka. Waxaa lagu soo waramayaa in meedadka dagaalamayaashii kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday ay daadsan yihiin halka lagu dagaalamay. Xaaladda deegaanka Raaxooy oo weerarka iyo dagaalka uu ka dhacay ayaa hadda degan, waxaana howlgal ka wada ciidamo dheeraad ah oo u soo gurmaday kuwa saldhigooda lagu soo weeraray balse iska caabiyey. Ujeedka weerarka Al-Shabaab ayaa ahaa in ay qabsato deegaanka Raaxooy oo saldhig muhiim ah ay ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Al-Shabaab ayaa dhowr mar waxa ay falal gurcaan ka fulisay inta u dhexeysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah ee ku safra. Waxaa ugu dambeeyay qarax miino oo ay wax ku noqdeen dad shacab ah oo saarnaa gaari marayay waddada isku xirta Balcad iyo Jowhar. Wararka ku soo kordha dagaalka saakay ay ganafka ku dhufteen ciidanka dowladda, wararkiina dambe ayaa kaga bogan doontaan.